Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Mukhtaar Kuwaiti dhammaan eedeymigii musuqmaasuqa ee xafiiska xeer ilaalinta ha ka eeday. Lamadan mas'uul ee geedka dambiga la kuwa ayaa horay hanqabatii xilka agaasimaha guud wasaaradda shaqada iyo umuuraha bulshada Xukuumadda Soomaaliya. Waybana horey sanada xaatow dambahan ku waayay Maxkamadda gobolka Banaadir. Inigi kala maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo 3 sano xabsi ee ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanayay shaqaale wasaaradda shaqada iyo umuuraha bulshada Xukuumadda Soomaaliya. Kuriyeer markale ka helay in akoonshay la dhiki beesalanka tiragaalida qasnada dowladda Soomaaliya.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka Maxkamadda Gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 1044/2023. Waxa ay jebisay qaybta la xiriirta kuwaayidda dembiga eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin. Waxa ay eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin Ibraahim kuna eedeysan qodobka 241 ku heshay dembiga ku xusan qodobkaasi. Waxa ay dembiile Cabdiwaaxid Muxsin ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waxa ay ku ayiday Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uu furan cabasho waafaqsan sharciga. Fadhigii maanta oo ujeedadiisu ahayd ku dhawaaqista xukunka maxkamaddu ka soo saartay galka sumadiisu tahay 114/2023 intaas ayuu inoogu dhan yahay.
Misha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.